Waxay ka dhinac dagaalamayeen ciidanka qaranka oo ay weliba iyagu ka horreeyeen, waxa weeyaan ay ciidahaas ahaayeen iyo frontigii ugu horreeyey waxa weeye ka dagaalamayay halkaas, waxa weeyaan ciidanka qaranka ugu horreeyey. Ninkaa dayibu buu galay. Marka waxa weeyaan ciidankaasu ma aha ciidan beeli samaysatay oo waxa weeyaan si gaar ah oo waxa weeyaan ay ujeedo kale u samaysatay. Ciidankaas waxay u howlgalaan sida ciidanka qaranka. Meel kastoo cadowga Somaliland eriyadaa ka yimaado ayay ku duulaan, waxa weeyaan iska difaacaan oo dee ay ka dagaalamaan. Magaca beel ahaan dadkaa beelaa, laakiinse difaaca ay sitaan waxa weeyaan waa difaac qaran. Waxa weeyaan dalka Somaliland sidii loogu soo duulay ilaa iyo maanta ayay waxa weeyaan dee ka dagaalamaan oo u dagaalamaan ciidanka qaran. Waxay hayaan shaqada ciidanka qaranku hayo mid lamida bay hayaan, haddana iyaguba aanay kaba bursanba. Waynu arkaynay waqtiyadii u dambeeyey ciidankan in badan baa laga hadlay oo la yidhi ciidan beeleedyaa la sameeyey. Waxa weeyaan dad badan baa ka hadlay ciidankan beeleedkan markii la sameynayey, ciidanka madaniga markii la sameynayey, ujeedada loo sameeyey ma ahayn inay la dagaalamaan Somaliland dhexdeeda, inay waxa weeyaan dadka reer Somaliland dee inay lagula dagaalamo, ina dhib loo geysto, ina iyo de waxa weeyaan beelaha Somaliland degan midna looma sameynayo. Waxa loo sameeyey markii qarannimadii ciidankii qaranka ee Somaliland maleeshiyaadka la dagaalameen, ciidankii qaranku ka soo baxay Laascaanood, deegaamadaas ay colaad soo food saareen, xal bay noqotay ina waxa weeyaan cid dalkan iyo dadkanba difaacdo oo waxa weeyaan magaca la sito ee waxa weeyaan dalka lagu soo weeraray si lamid ah inaan la helo ciidan la dagaalama. Ciidankaa waxa weeyaan waqtigeedu dhammaaday. Ciidankaa waxa weeyaan aad iyo aad bay waxa weeyaan u garab istaagtay, aad bay usoo dhaweysay, aad bay ula shaqaynaysay.
Balkaad xuf ku dhaaf.
Waayo
Bal dad baa adminka kusoo jira. Xuf ku dhaaf, ma gabadh baa mise waa nin? Xuf ku dhaaf ayaa tuuray. War dadka ha tuurina, please. Dad badan baa iga cawday. Qofkaa xuf ku dhaaf.
Marka waxa weeyaan
Ah, because okay. Saalax wanaad lagu soo qabanaya in yar sug.
Marka waxa weeyaan
Maxamed yara siiye. Maxamed baa degay ee markiiba Maxamed kan Maxamed si Maxamed Yuusuf si markiiba wuu degaa.
sameeyey.
Kelmadiisa ha tuurtay, dad baan soo saari lahaa.
Wallaahi way Way fahantay, way fahantay, maasha Allah. Hor waan salaamayaa dhammaan dadka Somaliland.
Because dad baan soo saaraya Because
Waa sii degayaa inaan aan yar kusii tuuranayo. Waxaan leeyahay marba ninkii ay xalay ka qalan tahay ayaa SSB soo geliya, farageliya. Waad ogeydeen qaybo ka mid ah Somaliland shacabkeeda oo haddana aynu isku duruuf nahayba saas oo kale yidhaahdeen waayo hore baarlamaanka dhexdiisa. Maantana isku duruuf baynu nahay oo in la badiyaabay jecel yihiin. Markaa kala duruuf baynu ahayn. Marka Maxamed Abiib hal baa ka qalan.
Maxamed
Ninka hadday hali ka qalan tahayna qoobka wuxuu suraya halkaas ya.
Aniga Maxamed Abiib iska daaya, inankan eg reer ahaan inaynu
Yaa ka gudbay be.
War weyn.
Waa dee haw Qorshaha
Maxamed Abiib iska daaya. Wasiirkii laynoo loo samaystay baaba yidhi Maxamed Abiib, maxaa inanka yar ee miskiinka aad kaga wareereysaan?
Muurka
Neew inankaa yar iska daaya.
Waan kasii degayaa.
Anigu eeg inaynu eeg
Waxaan leeyahay in SSB in la badiyo weeye. SSB in lasii badiyo maahaane in la yareeyo maaha. Ninka Hargeysa jooga ama galbeed jooga ee ku doodaya ciidamada ha la baabi'iyo, horta nabad ha ka soo qaado kuwaas. Markuu nabad ka soo qaado beelahan beelaha la midka ah ee ayaguna qoriga dhigaan, annaguna waan iska dhigaynaa. Haddii se ay qoriga sidanayaan oo qabiil ku sidanayaan, dee annaguna waanu sidanaynaa, naftaydaanu ku difaacaynaa. Ninka nagule isdhiiba barniya, annagu yeeli mayno inaanu isdhiibno. Ninka galbeed ka marmarsiinyoonaya ee leh jabhad baan samaysanaya oo dee cid aad u samaysanaysa la garan maayo. Haddii aad samaysanaysana dee adigay kuu taala, laakiin annaga qorshaha isdhiiba, qorshaha isdhiiba.
War tobigani Maxamed Yuusuf waxaan ujeedaa Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, tobigani ma socdo inankan yare ina Abiib. Horta dadkan waa inaad topiga fahamtaan.
Ma waxaan ka hadlayaa dadka waxaa aaminsan dadka waxaa aaminsan.
Borogaraamka Xusbiga, borogaraamka xusbiga Wadani baa ahaa SSB inuu baabi'iyo. Marka dambe eeg, waxa weye horta SSB maxay u taagan tahay horta marka ugu horeysa? Markaasaynu isla eegi doona ma la baabi'in karaa mise lama baabi'in karo. Horta SSB waxay magacani u taagan yahay inaad garataan baa fiican. Maxamed Yuusufow, dhocdaadii waad ridatay.
Dee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayay u taagan tahay. Waxaan leeyahay un qofkii ka xun arrintaa diidayo horta qoladaa haddaad hubka ka soo dhigto, annaguna waan iska daynin.
Marka miyaa la baabi'iyey?
Okay, waayahay.
Already waxay ku xidhan tahay nabad baa la rabaa, waa nabad un baa loo baahan yahay. Nabad haddaad keentaan, qorigu waa iska xiraynaynaba. Nin walbaba go'aanka dad ka soo gaadho adaa noo talin karaba. Ninkii nabad hayaa isagaa noo taliya.
Okay, waayahay. Adi waxaan soo saarayaa Saalax. Haddaba ku socda markaa. Isa siiyana please, anigu xoogaa caruur baan la jooga.
Anigu ma ku socdaa?
War anigu yar baan odhanayaa, bal isug. Haa, ku soco inaadeer.
Horta waad mahadsantihiin.
Inantaa Xayaadna marka meel banaanaato soo saara please, anu mashquul baan ahay.
Waad mahadsantihiin, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Marka muhiimadda
Anigu waxaan qabaa
Dadka degaya, Xamsow siiya, dadka degaya siiya ee leh waan degaynaa.
Anigu waan degaya, Waan ra'yigaygan ka dhiibanayaa. Waxaan maxaa la leeyahay, ciidamada madaniga SSB horta marka hore waxay u taagan Sool, waxay u taagan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle u taagan yihiin.
Anaa soo qabanaya, adigu hawlaha iska waa maamulo.
Markii dhulkii dee dadku lahaayeen ay dad kale iska sheegteen, ay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay yidhaahdeen bay horta magaca la soo baxay.
Ciidankaasu
Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii dadkan jabhaddan waxaa loo sameeyey dad dhulkoodii degan oo nabad ku degan oo iska degan oo halkaa xoolo dhaqato masaakiinoo iska jooga ayuu ninkaa la yidhaahdo ina Cali Darawal markuu Laascaanood
Xamsow, yar aamus bal inaadeer, laguma maqlee.
Ya.
Xamsa kaaga hadlaya moogtaan la maqlay.
Haa, markaa ninkaasi markuu yimid buu reeraha kusoo taamay iyadoo dhulkaasi nabad yahay, reer buu soo ataagay, sidaasay dagaaladii ku dhaceen. Markii halkii ay doonayeen ay gaadheenna reer meel iska degan baa la xasuuqay, dhulkoodii la gubay, maatidii iyo maxaa la yidhahda meeshiiba dee wixii ka dhacay waynu ogeyn. Markaasaa la sameeyey, markaasay dib inooga fadhiisteen. Waxa weeyaan ciidanka qaranka halkee joogaa intay soo gaadhayaanba waa tii lasii xasuuqay ee waxaan kugu iri cagta la saaray. Lama baabiin karo, lamana taaban karo, in la kordhiyo mooyaane. Xataa waxaan aaminsanahay haddii nabadi dhalato oo dadkuba heshiiyo oo wax kastaba la xareeyo, ciidamadaasi way joogayaan halkaas, because waa furin, dadkanna waa lagu taamayaa, waa maati, dhulkoodaa lagu dilayaa, cadow bay dheega ku hayaan, lama baabiinayo, weligood way jirayaan. Waanu taageersannahay. Dad kale, dadka Hargeysiya galbeed joogayow, maxaad u leedihiin sidaas? Lama laha. Qof kasta oo caqli leh meeshuu doona ha joogay, dadkaasi dhibaatada ku kaliftay ciidanka inay samaystaan waa la ogyahay. Sida loogu bu'ayana waa la ogyahay. Dee ninka maanta le ha baabi'iyo, ha la baabi'iyo ciidankaas, kii ku ololeeyay ka raallidaaba waa ninaan habeen jirin, waa nin doonaya in afka la gashado, waa nin doonaya in la xasuuqo, waa nin doonaya in dhulkoodii la qaato. Taasina dhici mayso. Intii hore gaadhay baa xilligaa laga soo kabsan laayay. Kharash iyo mawd iyo nowd baa daniga ah in la kordhiyo oo la xoojiyo mooyaane. Somaliland ninka caqliga le maanta odhanaya ha la baabi'iyo waa midaan habeen jirin. Nin kastoo garaadliina uu garanaya inaan la baabiinayn, weligeedna la baabiinaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloon kusii daraya, waan idinka tegayahay, ragga u bu'aya inay ciidankan baabi'iyaan, indhaha ay kuwan ku arkayaan ha ku arkeen cadowga halkaas soo tuban ee huwan iyo hawan iyo balo oo dhan baleh ee usoo bu'aya. Kuwaa nabadda ha ka keeneen, kuwa hubka ha ka soo dhigeen, jiidaha ha soo nadiifiyeen, dadkaa caadi ha ka soo dhigeen, markaa halkan ha yidhaahdeen wal waxay odhanayaan. Laakiin tii halkan lasoo taagan yahay oo midiya loo soo lisanayo oo loo soo shiray loo urayo oo kan yahay iska dhiga hubka waa la qaramaynayaa, ma noqonayso, lamana yeelayo, mana yeelayno, raallina kama nihin. Waad mahadsantihin.
Mudan in adeer, war aniguna aan dhaafay, sug, laba kelmadood baan idinku odhanaya ciidanka maanta.
Waana dhaafina loo taallaa waxay meesha
Sugda in adeer Xamso, adigu waad ku dheeraanaysaa, isugu in adeer.
Markaasay degdeg ilantii imaaday waa degtay. Caway soo gal, soo gal caway soo Gala
Way degtay in adeer. Haa, anigu horta waxaa ka bil ciidankan ee la sheegayo iminka ee SSB ee laleeyahay ciidan qaran baa laga dhigaya, waa inaynu ka soo bilownaa xagga hore. Ciidankan waa maxay baahida keentay? Goormayse aasaasmeen? Baahidii keentay meesha may ka baxda? Waa su-aal kale. Baahidii keentay meesha kama bixin. Maxaa loo aasaasa? Ma ciidan bay ahayn calqalad ku noqonayo qaranka iyo ciidamada qaranka? Se waxay ahayn ciidan ka mid un ciidamada qaranka oo ciidamada qaranku maamulaan? Waxay ahayn ciidan ka mid un ciidamada qaranka oo maamulaan. Siyaasad baana loo sameeyo, siyaasadda loo sameeyey ajandaha laga lahaa may dhammaan, waanay taagantay. Taasi waa taa. Ma waxaa la yeeli doona dadka halkaa degan iyo aynu ka yeeli doono, mise xukuumadda timi ee cusub? Xukuumadda cusubi Ciidamada qaranka waxay tidhi ma dagaalami karaanoo dadka la dagaalamaysan waa dadkii Somaliland. Waa arrinta keentay in ciidankani samaysmaan. Maanta waxay ku doodaysaa waa in ciidamada qaranka dalka difaacaya. Waa kii shalay lahayd, maxaa la yidhaahdaa, ciidanku inuu dalkiisii difaaco ama dadkiisii waxaan kula dagaalamo maaha. Waa maxay ujeedada laga leeyahay markaa? Ujeedada laga leeyahay waxa weeye programkii xusbigu, mashruucii xusbigu lahaa ee awalba aynu ka shakiysanayn, ee macal dagaaladan aynu ka shakiysanayn inuu salka ku hayo, waxaa carqalad ku noqotay ciidankan madanigaa ee qoladii lagu xuuxin lahaa dadka hortaagan ee la sameeyey, iyaguna magacii samaysteen, magaciisii wata, ee dadkii meesha deganaaya, oo dhinacna marka la eego qoladan magaca samaysatay ee hore ee jabhadda noqotay, magaciisii wadata, meeshana la degan oo reera noqonaya. Muud yar galinaya, muud galinaya. Waar muud galbal dee.
Dee niyo qofka lama baryo, muud baa la geliyaa, dadka lama baryo horta, miyaadan aqoonin?
Dee muudka intaan raadinayna baaba waqti noqotay marka.
Gabadhan gabadh
Xukuumadda ajade ha xukuumadda cusub iyo xusbigeedu waxqabadkeedii buugga waxqabadkii ku jirtay inay ciidamada kala dirayso oo ciidamada qaranka ku darayso lama weydiin, manay soo dhigan meesha. Si cadna way u sheegto, kaleer bay uga dhigta oo lagu codeeyey Sool oo dhammaystiran iyo degmada Buuhoodleba nimanka halkaa jooga argagixisadaan kala hadlaynaa bay ti. Sida Sanaag loo kala reebay le Sanaag Bari waxaan kala hadlaynaa dadka ee loo kala reebay, looma kala reebin halkan. Intaba waa lagu codeeyey. Soo waxa garateen maa? Marka maanta dee xukuumaddu ajandaheedii ilahayd ee buugga ugu qornaa bay fulinaysaa, waana la kala diraya ciidamada qaranka lagu daraya, waayo heshiisyadii iyo wixii dhex mari lahaa maxaa la qolada halkaa joogta dee kuwana carqalad ku ah, waa in kuwan laga saaraa meesha si dadku u noqdaan dad ama xukuumadda u baahan oo hoos jooga ama dee waxaan ku uri sidii wixii la sheegaya lagu heshiiyey. Dee taasi waa ta inamadan kale hadlaya ama ninka xildhibaanka hadlay. Marka mashruuc dowladeed doonaysa inay hirgeliso, waxaa la kaakiciyaa dad kale, dad kalaa laga hadal siiyaa si loogu qanciyo la yidhaahdo Somaliland dee saan dhibaata u iman. Waad arkaysaan dadkii kale waxay ku hadlayaan oo loogu qanciyo kuwan si la qarameeyo ciidamada. Marka ina Abiib hada mashruuca xukuumaddu wadatuun buu qayb ka yahay si loogu qanciyo dadka diidi doona ama le war waxan macquul maaha. Arrintii halkan taagneedna weli way taagan tahay, lama kala diri karo. Loogu qanciyo laa dadkii kale iyo Somaliland baa naga kala biiqaysa, loogu qanciyo buu ninkan inoo hadla. Marka xukuumaddu haddii doonaysa inay nabadayso oo ciidamada qaranka ka dhigto, waa in khatartii ama khatartii
Si kale qolkiiba dhagax buu noqday bashaashada dabka saar, bal 20,000 gaarsiiya meesha.
Waa inay khatartii iyo dhibaatadii meesha ka jirtay soo afjartaa oo kuwa halkaa ka soo jeeda dee hubka ka dhigtaa nabad ka keentaa, kuwana ciidamada qaranka ku dartaa hubka ka dhigtaa nabad ka keenta. Wadada saxda waa taa. Laakiin arrin kala meesha laga wadaa, anigu sidaan u arko arrinta meesha laga wadaana suurto geli mayso ilaa SSB meesha laga saaro. Marka anigu waxaan leeyahay waa la kala dirayaa, ama waxaad tidhahdaan meeshay joogaan, ama waxaad tidhahdaan way fadhiyaan, ama waxaad tidhahdaan dhaqaalaanu gelin. Ciidamada qarankaana lagu diraya, waana ugu codayseen. Marka isbeddelka soo dhaweeya.
Waad ka baxday soo maaha? War ciidankaas waxa weeyaan, horta ciidankan dee cidina waxa weeyaan ma dee waa hadal waa la odhan karaa. Waxa weeyaan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro maanta waan arkayna wasiirka gaashaandhigga la magacaabay ee waxa weeyaan 14 xubnood, 14 qof uu maamulaa. Wasiirka dhan gaashaandhiggu 14 qof uu maamulaa. Wasiir 14 qof maamula waxa weeyaan dee wasiir gaashaandhigga waxa weeye ciidanka gaashaandhigga cid baa maamusha, taliyaa maamula. Wasiirku waxa weeyaan dee weyn ognahay wasiirka gaashaandhiggu tamartiisu intay leeg tahayba. Maantana dee CV-ga halkaas kaga hagaajisay iyo waxa weeyaan waxaa yidhi dadka kale reer Soomaaliya.
Xamse wax fahan, Xamse wax fahan, wasiirku siyaasadii xukuumaddu fulinaya.
Waan ku ogahay.
Ee buugga ugu taala.
Waa sax. Ciidankan waxa weeye ciidankan ciidana waxa weeyaan qoladani dee horeba dee ololaa way ku gashay inay tiri waxaanu baabi'inaynaa maleeshiya, waxaanu baabi'inaynaa ciidamada madaniga baan baabi'inaynaa. Ciidankan madaniga ah waxa weeyaan ciidankan madaniga ah waxa weeyaan waxay la dagaalamaan.
Maleeshiyaadday la dagaalamaan dalkan kusoo duulay, waa ciidan awoodiisa leh oo ciidanka qaranka ka barbar dagaalamaan. Ciidanka qarankayna waxa weeyaan dee waxa weeyaan la xog iyo system yihiin. Marka waxa weeyaan ina ciidana in hadal meel lagu yidhi ciidana kuma baabiin karto, waxa weeyaan ciidana ma baabiinayso. Ciidankan waxa la baabiinay maanta waxa weeyaan ciidanka qaranka dee waxa weeyaan lagu darayo, waxa weeyaan ay ka mid noqonayaane magaca ciidanka.
Hadalka ayduufin xukuumaddeena Somaliland ma carqalad waxay u aragtaa ciidamada SSB mise waxay u aragtaa qolada SSC la baxday halkaas soo jeeday argagixisada noqota? Anigu waxaan qabaa waxay carqalad u aragtaa SSB.
Ciidamada madaniga bay u aragtaa ina waxa weeyaan ay u aragtaaba caqabad u arkaa sida dee ka muuqata. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay oo nimankaas waxa weeyaan dee wasiirada dee hudheerka ah ee maanta halkaa la keenay, waxa weeyaan hadal ay halkaa ka yidhaahdeen, hadalka waxa ka aan arkayay in Abiiba isaguna ka hadlay. Ciidankan waxay u taagan yihiin dee deegaamadooday difaacdaan, magacay sitaana waa magaca deegaamadooda ku baysgaraysan ay joogaan ay waxa weeyaan ka dagaalamaan. Magac beenaadada lasoo qaatay waxa weeyaan jabhadaha bariga Laascaanood iyo meelaha ka dagaalami jiray, gobolka Sool barigiisa ka dagaalami jiray, waxa weeyaan magacyada ay sidan jireen ayay waxa weeyaan ee beentahaaba iyagu kii dhabtahaabay sitaan ee waxa weeyaan saxdaha ay deegaamadoodii bay joogaan, gobolka Sool iyo waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo waxa weeye magaalada Buuhoodle, saddexdaa magaalo ayay waxa weeyaan magacooda sitaan. Waxaanu leenahay magacyada beelaha kale ee waxa weeye reer Somaliland ee ciidamada madanigaa sameynaya iyo kuwa haru sameeyaba, na waxaanu taaganahay war magacani magac reer ma aha, magaca reer leeyahana ma waan arkayna. Reeraha kale magacyadan ay sameeyaan waa magacyo reero oo waxa weeyaan reer hebel hebel caynkan, kuwani ma aha sidaa, kamana turjumayaan. Waxaan leenahay magaca SSB ha la wada qaato oo waxa weeyaan ha lagu difaaco deegaamadaas maleeshiyaadka ha lagaga difaaco, reer walbana isagoo ciidankiisa wato waxa weeyaan sida saxda u wata ha ku difaacdaan. Marka waxa weeyaan anigu barnaamijkaanu qabnaa waa kaas. Hadalka halkaa laga yidhina hadal soconaya maaha qoladaas halkaa ka tiri. Dee wasiirkanina waxa weeyaan xukuumadda magaceedii wuxuu fulinayay dee siyaasadii xusbiga mucaaradka ee maalintii mucaaradka uu ku galay magaranaysaa doorashada ololaha ku galay ayuu haddana fulinayaa, mana soconayso. Markaa soo dhawaada, ninkaa Dayib baa ugu soo horreeyaan filaya dadka meesha saaran. Abduldayiba kusoo dhawow oo soo gaagaabay dee oo 2 minute
Madar soo qabo bal, Madar soo qabo.
Way aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Ma la maqlayaa?
Wala soo qabso.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, si wanaagsan baa u dhigteen. Horta dagaal baa laynagu soo qaaday. Dagaalkaa laynagu soo qaaday waxaa lasoo adeegsaday magaca qabiil baa lasoo adeegsaday, qabiil baa inagu soo qaaday, magaca Daarood isticmaalaya, inoogu soo dhex gabaday gobolka Sool oo dadkii reer Somaliland ahaa ee magacoodii magarasay kusoo gabaday.
Inaad Sool kumuu soo gabane, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu soo qaatay. Horta waa inaad fahamtaan qodobka laga duulayo. Wuxuu soo qaatay magacyadii gobolada Somaliland iyada oo laga dhigayo in reer leeyahay Somaliland weliba la dagaalamayo ku cadoway. Sidaa waa inaad hadalka u dhigtaa.
Cidda cidda adeegsatay
Marka wax kaleba looma samayn ciidamadan.
Cidda adeegsatayna waa qabiil weeyaan Daarooda. Dee nimankaana waynu is haynaa, siyaasad baa laisku hayaa, iyaguna hadaf bay leeyihiin, dee inaguna hadaf baynu leenahay. Dagaalkuna wax maanta u bilaabmay maaha, dee wax waqti dheer waa soo jiray. Ilaa nidaamkan dawliga ah ama nidaamyadan casriga ah ee dowladaha horteed bay dagaaladuna dhex mari jireen, dhulka kala qaadi jiray. Ilaa maantana weli waa sii socdaa. Waxay iyaguna u arkaan wixii ay doonayeen inaanay gaadhin. Jiritaanka Somalilandna caqabad buu dee ku noqday. Marka ciidamada madaniga ah oo dhan anugu waxaan oran lahaa waxa laga wada dhigo magaca SSB ha isticmaalaan.
Qofbaa soo saaraya meesha malable suma dhamaysan dee malable meelaha ay kala soo wareegdee.
Yaa.
Ama meheradii kale meeni baan la hadlayaa soco aba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Colaaduna waa haween way nagu fara badantao dhinacan bariga oo qura maaha, dee dhinacan kale galbeedkaba xitaa waa laynagaga soo qaaday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee waxaa loo sameeyey marka hore waxay ahayd inay dalka difaacaan bay ahayd, laakiin waa arkayseen oo dee waynu u joognay dhibaatada ay la kulmeen. Tiina weli way sii socotaa un. Nimanka Daaroodna inaad way nabadaynayaan, haddii ciidan madaniya ay sii jiraan ay nabadaynayaan, inay mari waayaan oo ay dee jiiri kari waayaan ama ay ka adkaan kari waayaan mooyaane.
Haddii ciidankii la qarameeyo oo ciidan qaran laga dhigana, inama daynayaan oo waxa weeyaan dee dagaalka waa sii wadayaan. Marka waxaan u malaynayaa weli innaka ayaan baraarugin oo aan ku baraarugsanayn colaadda inagu socota. Dadyow kale oo fara badan oo caalamiya iyo dowlado waaweyn oo taageerayana waa jirtaa oo aan ogolayn Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan oo Geeska Afrika ka hirgasha, maadaama meeshan ay tahay meel istaraatiijina ah, khayraad badanna yaallo, amnina ay haysato. Taasi waa markaa caqabadba ku noqonaysa dhaqaalaha adduunka, amase dee tartanba geli kartaba oo laga yaabo inay ku biirtaba dee wadamada ugu dhaqaalaha badan ee caalamka ee warshadleyda. Marka wadamo fara badan baan dan u arag inay Somaliland noqoto dowlad madax bannaanba. Nimankana kuwaasunbaa ay xidhiidh la leeyihin oo dee la shaqaysanaya. Somaliland se waxay u baahan tahay in indho intan ka ballaaran lagu eego, oo haddii alabaydinkeeda leeyahay oo Rabbi xukm hayo si toosa loogu soo jeedsado, taariikhda la raaco. Weligeed duulaan aynu qaadnay oo aynu cid ku qaadnay, ama qabiil ha noqdo ama dowlad ha noqdee, may dhicin. Intaa waxaynu u taaglanahay warba idina iska noolaada, annana aanu noolaana ee aynu kala ammaan helno. Difaacun baynu ku jiraa. Intaa difaaca ku jirtana dee kolley maalin unbaa dhinac lagaaga soo dusaya. Marka anigu waxaan odhan lahaaba ilaa xuduuddii Somaliland ha lasoo sugo xukuumaddan Cabdiraxmaan.
Waa dhamaysa, waa dhamaysa. Waayahe, abashaashada dabka saara, shaashada 20 30,000 gaarsiiya, 30,000 xidha. Caawa meesha dadka way dafiraysaabe. Bal baaleefo soo bax iyo yar laba adigu.
Haa, asalaamu calaykum. War way salaamaya aniyo dhammaan golahan waa salaamaya. Aniyo toobadka haddaynu isaag taagno, hadda niyo toobadkaasi
Dadka kalaan soo qabanaa bas oo ku socdo.
Haa.
Yaaba soo qabsaad.
Waniyo to islaamaya. Niyo toobadkan ciidamada SSB iyo xisbiga Wadan iyo xukuumadda waxaa ka soo yeedhay haddaynu hor istaagno. Hadda wax cusub maaha. Xisbigani dee ciidamada SSB markiina aasaasay, duruufii noo aasaasay, markiina aasaasay, wixii ka cabanayey iyo wixii furfurayey iyo wixii barbaardiinayaba waxay ahayd xisbigan Wadani. Iminkana dee hawshiisii uu ku soo galay iyo siyaasaddii xisbiga unbuu fulinaya. Ujeeddaduna waxa weeyaan, anigu saan u fahmayo ama aan dee qof walba oo caqliga fahmayo, cid walba reer Somaliland oo wax iska difaacaysa oo deegaamadeesa difaacaysa ama wax iska tiirin kartaa in meesha naga saaro weeyaan. Waayo waxaynu ognahay dee dadkii soo duulay ee huwanta ahaa ee qarannimada Somaliland iyo deegaamada iyo dadkaa ku soo duulay, isagoo aan naga hadlin oo hubkii naga dhigin oo meelna saarin, kuwii SSB qarannimada Somaliland iyo shacabkiisa iyo deegaamadiisa aaminsanaa ka bilow, dee waad iska arkaysaa ujeeddada naga leeyahay. Da waxaa ka horreysa ciidamada SSB ciidamo dhib booda maha, waa ciidamo qarankooda Somaliland iyo ciidamadoodaba la dareen oo iyagaba wax taraye. Cidda dhibtii watee soo duulay qarannimadii Somaliland iyo bulshadii kusoo duushay iyo deegaamadii dhibaatada ka wada ee dhulla kusoo duushay, dhulla haysata, dhulla kusoo socotaa, inuu ka howlgalo oo iyaga meel soo saaro. Annagaba markaa hubka iska dhiganay, anagu hubba uma baahnin markaase hadduu kuwa xal ka keenayo iyay ahayd. Laakiin inuu ka bilaabo kuwii qarannimada Somaliland difaacayay, ciidamadii la socday, dadkoodii naftooda difaacaya baan ka bilaabayaa. Dee way iska ujeedo gaara. Anigu saan aaminsanay si dad horeba ka dhawaajiyeen, waxa weeyaan xusbigani siyaasaddii uu lahaa ayaa ahayd marka horeba nimankaa soo duulay inaanay waxba isku hayn, kuwan reer Somaliland ee difaacayaaba calqaladiya isagaa ku ahaa inuu meesha ka saarana si ugu fududaato huwantaa iyo wixii siyaasadahooda wataa ay ugu fududaato. Waayo waxaanu arkayna maalin dhaweyto niman Ceerigaabo nimankii kusoo duulay, nimankii odayaashii ka hadlayay xukuumadda afkoodii ku hadlayay, waa raggii xukuumadda, waxay lahay innagaa khaldanayn, ciidamada halkaa ka dagaalamay ka saarana iyagaa khaldana, iyagaana dembiga qaadanaya. Macnaheedu waxa weeye kuweynaa dembiilaha, kuwaasaa saxnaa. Ninka iminka meel walba ama Quruud jooga ama Ceerigaabo jooga SBA ciidankiisii la dareenka difaacaya dhulkiisii ee kuwii ilaa iyo meel walba iskaga yimi, ama jabhada ahaadaan ama beelaa ahaadaan ama meel walba ahaadaan, ayse soo hubeeye waxaynu hubiyo waxa dadii aynu ognahay ee degamo horena joogaan, iminkana doonaya dalkooda degaankooda doonaya, isagoo aan ka hawlgelintu ka hawlgeli lahaa ee uu xal saari lahaa Kii isaga la socday, ciidankiisa la difaacay, la garab taagnaa, isaga taageersanaa baan ka bilaabaya. Niyo waa macnaheedu waa kuwan aan shacbuuli ka dhigo inta ka soo ururiyo isdhiiba weeyaan. Ani ciidamadana dee ciidamada dee dhib wada maaha, cidda dhibta wada iyo cidda dagaalka Somaliland iyo dee dadkanba kusoo qaaday wuu arkayaa. Kuwa hadduu xal u helo noomama baahna kuwa inay hub siistaan, annagaa u baahnaynba, annagaba durfa nagu heshay. Laakiin kuwii oo hubaysan oo aan ognaho weliba soo socdo, is soo hubeynaya oo dal cusub iyo deegaamo cusub doonaya, isagu halkuu balsan lahaa ciidankan iyo dadkanba uu baraarujin lahaa, uu hub siin lahaa, siin iskaga difaaci lahaa, uu ku baraarujin lahaa, idinku sacboole iska sii dhiga. De qof walba wuu garanayaa, waa u fududeeya. Kuwaasna aanu taageersanahay weeye. Horena intii hore oo dhan xusbigaasi wuxuu dhaliili jiray.
Baarleefow, Baarleefow, hal su-aal baan ku weydiinay, bal saad u aragto xusbiga iminka talada haya wuxuu hore ciidamada qaranka ugu eedeeyey ama diidanaa inay la dagaalamaan kuwa aad sheegaysa soo duulay. Wuxuu lahaa waa dadkii reer Somaliland oo ciidamada lagu hayo gacmahaba looga xidha oo lalahaa xukuumaddii baa dadkoodii laynaya. Marka maanta marka la leeyahay ciidamada waa la qaramaynayaa, ciidamada qarankaa dagaalamaya oo nadiifinaya wax, bal halkaas qabadsii.
Alan aw anan awalwalba inuu adeer hata taas way iska caddahay. Nimankan hata marka ugu horeysa ciidamada qaranku waa kuwii aad ogeyd ay sheegi jireen oo odhan jiray iyagaa dulmiga wada, iyagaa dagaalamaya, iyagaa waxaan samaynaya. Maantana inay wax difaacaan iyo inay reer Somaliland difaacaan iyo inay cid la dagaalamaan iyo cidda dhibaatada ku soo wada inay la dagaalamaan ma doonayaan. Cidda garab siinaysa is abaabulaysa dalkooda iyo degaankooda difaacasana in meesha naga saaraana doonaya. Sidaad marka horeba u sheegtay, meesha waxaa naga saarayo carqalad ku noqday dadkan deegaankoodii difaacanaya is abaabulay. Markuu arkay in daadka u soo galay is abaabulay ayay meesha doonayaase carqalad ku noqonaya. Kuwa unbaa si meesha uga saaraan ay doonayaan. Wax kaloo ay u hamiyadeglinayaan walaa ma jirto. Macnaha meesha ku hoos jirana huwanta siyaasadeedii iyo Soomaaliya siyaasadeediibana waa na biliifgaraysan yahay. Cid allaale ciddii carqalad ka keenayso, siyaasadooda burinaysa oo hub samaysanaysa ama wax iska difaacaysa in meesha naga saara walaal weeyaan, wax kale maaha. Maanta ciidanku qaranku inanka SB garabkiisa taageer ka dagaalamaya isagaa u baahan dee. Maanta waxaanu ognahay in nimankaa jabhadda ah ama huwanahaada ama jabhadaha ama reer ahaadeen inay wada joogaan, ay soo qubeeyaan, iminkana ay soo socdaan. Ciidanku Isaga maanta
Waayo, soo koob. Soo koob ama shaashada garaac.
Ciidanku inaadeer ciidanku okay xibso, ciidanku maanta isagaa walaal SSB iyo kuwa kalena sameynayaba. Maanta aan waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland siiba jiida qurulgudii Ceerigaabo intay isbaraarujin lahaayeen, ciidankooduna uu baraarujin lahaa. Inta xal loo helayo nimanka ka soo horjeeda soo duulaanka ah, inta xal loo helayo, inta isbaraarujin lahaayeen, maanta waxay usii baahan yihiin nasiib badiyo hubka iyo dadkaba, nasiib badiyo, nasiib baraarujiyo si dadkana iskaga difaaci lahaa qarannimada iyo iyagaba kusoo duulan. Laakiin in intii nasiib furfuro macnaheedu waxa weeye in meesha ka saara walaal weeyaan, wax kalaba maaha. Waxba iyo xisbigan wadani maraateeneen inankan yare aan madarka bahalka noo magacaabana waxaan isagu de xisbigii buu fulinayaa. Horena waxay ugu ololeyn jireen oo macalinka madaxweynaha kasoo yeedha SB d waxaan maana aqaanaba. Nin walba oo taageera markuu wadanihiisa wuxuu odhan jiray ciidamadan maxay yihiin, maxay isu difaacayaan, maxay isagoo kii ka soo duulay ilaa iyo Gedo ka soo duulay, Buuhoodle ka dagaalamayo, Megaagla ka dagaalamayo, isagu wuxuu diidanaa inanka SB hooyadii difaacayuu diidanaa. Iminkana walaa kiibuu fulinayaa. Haddaba ina hawshan way iska caddahay. Nimankan ma doonayaan Somaliland in la difaacay, wax laalay in cid isdifaacdo, wax walaalay ciddii isdifaaci karta ee ka hor iman karta in meesha naga saaraan.
Halkaa inoo dhig. Halkaa inoo dhig, waa sax, si wanaagsan, waa si wanaagsan. Abal kala ninkan malaaqii baa intii malaaqa uu sito aba soo baxa, kala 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 mise hablaha kaa soo horreeya?
Maya, iimaan ba iga soo horsay, laakiin iimaan waa ku boobaya, waa baxaya walaal.
Idin muurgal haddaba, muurgal oo sida loo soo kala horreeyay wey waxa soo adeer.
Maya, aniga anaa iimaan ka horeeya, waa ku soconayaa, anaa ka qaatay iimaan.
Baa kaa soo horreysay.
Maya, anaa ka qaatay iimaan, waa ku soconayaa, halkaagaas ka fadhiya.
Dee daanaa siiyey ha qaato.
Haa, tuur baan sidhi.
Horta aniga midaan idiin sheegaya, ninkii wax kugu darsaday ayaa taladana kula qaata. Niman yaana waxaan idiin sheegayaa, ciidamada SSB waa inamadayadii geeljiraha ahaa. Dowladdii hore iyo tan maanta midna wax naguma darsan. Qabaa'ilka Somaliland degan, amba reer Isxaaq ha noqoto amba cid kale ha noqoto, ciidan wax naguma darsan. Ictisaamka Habar Jeclo waxayna yeesho nala dagaalanto oo inamadii qaar naga kaxaysata mooye, waxba nagumay darsan. Ilaa maantadaa annagaa mushaaradooda bixina oo ku qoran. Maantadaa annagaa bixina, bil kasta annagaa bixina, waxay cunayaan iyo cabayaan iyo halkooda annagaa meesha geysanay.
Hubkayaga annagaa iibsanay. Marka hadal meel waayey weeye hadalkani. Somaliland waxba nagumay darsan markii dhulkayaga la gubayey. Ciidamada Qorilugud jooga amba Oog jooga waxay yidhaahdeen, iyada oo anti aircraft iyo kaarayaalna lala dhacayo, waxay yidhahdeen ma qabno permission aanu wax idinkaga celino. Markaasaanu go'aansanay inaanu isdifaacno. Dadkan le jabhadahoo dhan ha qaateen SSB, war ma qaadanayaan. Nin kastooba wixii lagu sameeyey qaado. Ciidamadan reer baa leh, taladeedana reer baa leh, dowladna wax laga weydiin maayo. Horaana loogu yimi oona lagu yidhi waxaa laydinku darayaa ciidanka, naguma daraysaane, haddaad mushaharana siinaysaan na siiyaanu ku nidhi, haddaad mushaharana siinaysaan na siiyaanu ku nidhi, laakiin ciidamadeeda lagu dari maayo. Taladeedana caawadaasaanu ku jirnay. Marka aniga waxaan idinku leeyahay arrintan yaanay wakhtiga idinka lumin. Ma samayn karaan, cid faragelin kartaana ma jirto. Salaadiinta Habar Jeclo ayaanu xabad dul marina markay noo yimaadeen ay yidhahdeen kala taga, ay doonayeen inay ciidamadeeda kala furfuraan. 80 inan bay naga kaxaysteen, waxba noolamay hadhin. Marka aniga waxaan ku leeyahay arrintan waktigu yaanu idinkaga lumin. Laa Cabdiraxmaan, laa wasiiruu soo magacowday, laa cid kale oo aanu ka qaadayno hansalka amba aanu wax weydiinayno ma jiro. Tii horena wax namay tarin, tanna wax namay tarin, midna xabad rasaasa namay siin. Xabad rasaasa waxa qudheenna loo sameeyey markaan hubka soo iibsanayna cashuur dhaaf dekedda markuu ka soo baxayo. Somaliland oo dhan, qabiil iyo qaranba intay nagu darsatay waa intaa, wax kale nagumay darsan. Marka ciidamada laga dhigo iyo waxan iyo ka baxa. Ciidankan waa inama geel jira ah, inamadii geela noo raaci jiray iyo inamadii high schoolka ka baxay weeye. Ciduma weheliso, cidna nagulama dhiman, nin quru kuma dhiman oo jiidayada annagaa ku dhimanay, annagaana lagaga baxay. Furan baan degannahay, ciidamaana hor fadhiya, ninna ka asmici mayno. Hooyadaa iyo ilmahaaga iyo maalkaaga ku sii daa, cadowga anaa kaa celinaye. Adeer, cududayda ayaan wax iskaga celinaya. Qaranka Somalilandna madaxuu noo saaran yaho, marna ka soo horjeesan mayno, laakiin ku aamini mayno carruurtayada. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka muslimkaa laba jeer god lagama wada qanino. Adeer, horaa godka aan ugu dhacnay oo magaalooyinkaygii la gubay oo raggii adimayey la laayey oo dumarkaygii qori lala dhacay oo xoolahayagii la kaxaystay. Intaaba dowladdu waxba nagamay odhan. Ictisaamna intaa waxay nagu lahayd qoriga dhiga, annagaa heshiis keenanaya. Marka ha ku daalinaan isku odhan lahaa, anigu waa idiin soo gaabinayaa. Inaadeer iimaan, aadna waad u mahadsan tahay, aadna waxaan u salaamay adeertay Cawo.
Gaadho hooy, weli dee qof walba laba 2 minutes kusoo koob dee wuxuu
Aad iyo aad baan kaaga qaaday in adeer gacaliye malaaq. Miyaad yara kacsantahay beryahan? Balaa warka isoo siiyo.
Inaadeer ma kacsaniyo, niicdaa badatay.
Xalay baan ku arkayo, laakiin maan soo geli karaynan. Waxaan isirtalo muxuu burka u qaatay? Igana raalli ahaada, waa idinka dhex galay iimaan adeero.
Iimaanay kasoo caaway gal, caaway murgal, iimaanay kasoo bax.
Haa, waan ka soo baxay. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Aan mawduuca hore u galo. Horta ciidankan dee waxa loo sameeyey dan bay ahayd. Dantii loo sameeyeyna meesha kamay bixina, weli way joogtaa. Waa sax, waan soo dhaweynaynaa in dalka, maxaan idhaahdayey, ciidanka qaranku uun uu taladiisa hayo, laakiin maxaa keenay baa yaalla meesha. Ciidankan waxa meesha keenay waxa weeyaan waa dan ah uunu ciidanka qaranku waxba ka qaban karaynin, kana qaban kari waayey baa meeshan timi. Tiina weli way taagantoo dee may baabi'in. Haddaba dowladdan iminka xukuumaddan meesha timi iyo kuweedan hadlaya xildhibaanada ah, su-aasha hortaalla waxa weeyaan dee hubkan iyo ciidankan reerbaa iskale, cid kale oo dee maanta u tar sheeganaysa ama wax ku darsatay ma jirto. Reerkani hubkiisan iyo ciidankiisan muraad buu u samaystay, muraadkii uu u samaystayna dee waa kaa taaganoo weli meesha kamuu bixine. Ilaan heesta geel way kala horeysaaye.
Hadday dee duulaanada kusoo foolle ee maxaan dhahday ay dalkooda ku difaacanayaan, iyagu ay maxaan dhahdaay dee leeyihiin iyagaanu soo baabi'inaynaayo, maxaan dhahday dee dalkoo dhan baa waa Somaliland oo aanu hubka dhigis ku samaynaynaa, dee ha ka soo dhigaan dadka duulaanada ah ee doonaya dadka deegaanadooda inay kusoo duuraan. Marka hore waa kuwii lahaa waa Somaliland kuwa lala dagaalamaya. Hadeer baan maqlayna xildhibaano waxaa ku hadlaaye. Hadday Somaliland yihiin oo ay u taliyaan, dee waxa weeyaan ha ka soo dhigaan hubka dhigis ha ku sameeyaan, oo markay hubka dhigis iyaga kusoo sameeyaan, ciidamadan hubkooda iyagaa iskale, dowladna male, waxna loo qaramayn maayo, waa la xereynayaa, suldaanka guud baa lagu wareejinaya hubka. Marka geerashayaanu leeno, geerashadeedaanu ku xeraysanayna inamada, iyadana jaamacadiyo geeli baanu kala diranayna. Hadalkuba waa intaa. Dee maxaa la isu wareerinaya? Yaan la is wareerina, waan idiin soo dhiga.
Intaa waaba intaa. Caway, laba kelmadood kusoo koob, deedna Xayaad baa qaadanaysa, kadibna Safiya. 2 minutes.
Haye, samca wadaacan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad si weyn oo togan. Salaantaa basaa iga qaatay in yare sidaa dadka horeba u sheegana sharfana helo karamka ahe. Ciidamada SSB dowladina may samaysan, wasiirna ma samaysan, dad galbeed ka yimina may samaysana. Waxaa samaystay dadkii bogiyo wadanaha ahaa ee reer SSB. Waxaanay ku difaacayeen naftooda iyo maalkooda ayay ku difaacayeen. Hubkana lacagihii haddii lahay ka dhigo dee aanu ogeyn halkii laga keenay baa ayaa lagu iibiyey, iyakuna way iibsadeen. Hubkana annakaa iskale, SSB baa leh. Hub la qaramaynayo iyo hub nin loo dhiibayo, maxay tole, aan xafiisba lahayn iyo hub lagu soo dabagabanayo midna ma jira. Hubabkana sidaa Iimaan u sheegtay, hubkana waxaa lagu wareejinayaa, maxay tole, bakhaaraa la dhigayaa. Intay tahayna waanu ognahay. Maxay tole, inamadayadana sidaa ay Iimaan u sheegtay lagaga daba dhufan maayee. Jaamacadii aanu ka habsaamanay iyo maalinka maanta waxay noo gelayaan waxbarashadii dalkana. Waxaa looga baahan yahay dadkan aqalada dambe xidha ee hurdaa inay difaacaan. Waana ka baxay.
Xayaada qaado, xayaad baan, xayaada qaado, xayaada ka soo bax.
Waa ku salaamayaa Xamse nadeer, asalaamu calaykum. Adiga, gabdhaha, dhammaan wiilasha saaran. Cabaara idin dhegaysanayaa, waan fahansanahay, laakiin waa idinku ixtiraamaa. Later on waan qabsan doonaa. Thank you. Cabaaran dhegaysanayaa, meel fiicanaa ka wadaan.
Waaya, waxa weeyaan ku soo inantaas waxa weeyaan waa sax, waa ku soco. Safiya qaado, Safiya soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood salaamay, waad mahadsantihiin. Inaadeer, aniguna sidii dadkii horun baan ku raacsanahay in mar labaad reerka furinta degan cadowga gamcaa loo qabto maaha, waayo shalay ciidankii oo agtooda joogo u jira wax yaroo ay arkayaan ayaa dadkii maantida xaggaa lagu qalay oo lagu gubay, laakiin masaajidkaan la dhaafin oo la yidhi amar lama qabo, wixii doono laga yeelay. Marka dadkan SSB na maaha dad yacni cid ku duula oo cidna ku duulaya, waa dad meeshoodii jooga oo isdifaacaya wixii soo doonta.
Malaynta.
SSB ha la baabi'iyo. Marka anigu waan ku raacsanahay in laga yeelo maaha, lamana baabi'inayo ilaa ay dowladdu xuduudda gaadhayso, dadka hubka laga wada dhigayo oo dadkii hore dad SSB kusoo duulayba iyagana hubka laga dhigayo. In dadka gamcaha loo qabto waa khalad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isla garanay ciidanka SSB dee baahi baa keentay, baahidii keentayna waa halkaa ciidan loo samaystay, ma ahayn khiyaali iyo waxa weeyaan ina reer uu ciidan gaar halkaas laga samaysto. Xukuumadduna waxa weeyaan intaanay ciidanka SSB eegin waa inay eegtaa qorshihii keenay ee waxa weeyaan sababay meesha ma ka baxay mise wuu joogaa maanta. Waxa weeye iyadoo xaaladdu halkaa marayso maaha inay SSB ka hadlaan, waxay ahayd inay ka hadlaan sidii deegaamada waxa weeyaan ay dee ciidanku waxa weeyaan looga safeyn lahaa waxa weeye maleeshiyaadka iyo dadka kusoo duulay, oo waxa weeyaan looga saari lahaa waxaan dee waxa weeyaan ciidamadani la dagaalamaan ee waxa weeyaan qaranku u tegi lahaa xuduudihii iyo dalka inta qaybta maqan ee waxa weeyaan ay maleeshiyaadadu haystaan. Laakiinse maanta waxa weeyaan kuwii dalka difaacaya ee qoriga sitay waxa weeyaan iyagu is kofargaraynaya waxa weeyaan noloshooda iyo rasaastooda iyo waxa weeyaan shidaalkoodaba iyagu waxa weeyaan dadka deegaamadaas la baxayeen. Maanta in la yidhaahdo waxa weeyaan waa la baabiinaya adoo laga hadlo may hayn.
Waxa muuqata waa wixii farsamadii aan sheegaynay kamida weeyaan. Marka waxweeyaan lagu dheeraan saas Muurgal.
Ala.
Cashay Muurgal.
Ayana.
Waayo Muurgal.
Muudsaar gabadha waa la maqlayaa.
Halo, salaamu calaykum dhammaan.
Waxa weeyaan markaa looma baahna inay maanta barnaamijkan inay kaba hadlaanba may ahayn. Dowladdu waxay ahayd inay qorshayaasha kale iyo dee waxa weeyaan u yaalla inay ka hadasho, laakiinse waxa weeyaan maanta iyadoo markay kursigiiba waxa weeyaan aan markay tagtay inay difaacidda qaranka waxa weeyaan aynu ogeyn badbaadintay sameeyeen inay maanta ka hadashaa waa waxaan caqliga galayn. Waxay ku muujinaysaa tamarxumada iyo qorshe xumada dowladnimada dhalatay ay leedahay iyo sida aanay waxa weeyaan u baahiyaadka iyo xaaladaha dalka ka jiraaba aanay u muuqanba. Warbaahidii keentaba halkii bay taagantahay, maanta in laga hadlaba may ahayn. Marka taas waan iska dhaafaynaa. Topiga labaad ee dee aanu doonayna inaanu ka hadalno waxa weeyaan mar labaad maanta waynu arkaynay waxa weeyaan tiimkii wasiir
Hal mid ma ku darsadaa taa jabhadaha?
Taa jabhadaha waa laga hadlay, dee waxa la isla qaatay un jabhaddu ilaa caawadeena jabhadan waxa weeyaan.
Iska sii isagoo quraa saarana sii.
Ayo waa soo koban.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waan salaamay. Fikrada jabhadda aad ka dhiibataa si fiican baa aan u soo dhaweynayaa, laakiin waxaa rabaa inaan mid dusha yaro taabto la dhaafayo. Horta waxa fiican jabhad marka la sameynay, jabhaddu asbaab bay ku samaysmataa. Jabhadda asbaabta ku samaysata waa colaad. Colaaddu marka ay meesha ay ka baxdo, in jabhadda la qarameeyo waa muhiim. Laakiin hadda arrin baa taagan hadda isku mulaaqan. Hadda waxaan u malaynayaa arrinkii ka taagnaa meelaha kale iyo xuduudaha Itoobiya ka taagnaaba hadda waxaa loo rari rabaa sida macquulka, waxaa loo rari rabaa dhinaca hadda ay jabhadda hadda laleeyahay hala baabiyo. Marka waxaa muhiima in go'aan la wada qaato. Waxa weeyaan dhammaan reeraha reer Somaliland ku wada midaysanaba, Somaliland haan wada degan, dhammaan jabhada ha wada yeeshaan oo nin kastaba jabhadiisa ha wato. Sidaas ah aan go'aan lagu wada gaadho, haddii dadkii caqliga u saaxiibka hadday jiraan iyo haddii kale. Haddii amar la kala qaadanayna amba oo dhare aana jirin, jabhadaha ha soo celiyaan hubka dhigis fiican la sameeyo. Xaaji Ibraahim Cigaal markuu ka shaqayn kari waayey axdiyada uu galay, waxay haayeen dad uu ka shaqayn kari waayey baa jira mowto. Marka jabhadnimada eeg ma diidani. Halama maqlaysa? Waan dhamaynaya walaal. Marka
Maxaa labada jabhadaa laba samays? Jabhadu maxay ahayd? Ma reer ma jabhadan ma reer baa samaystay oo ujeed gaar ah oo uu ku dagaalamo samaystay, mise waa jabhad xaaladihii iyo duruufihii meesha ka jiray ay keeneen, waxa weeye ciidankii qaranku shaqadoodii hayaba mise gaar u leh?
Hal mid baa jirta markaa waaye. Waxaa jirta jabhadda hadda la sameeyey. Goormaa jabhaddan SSB la sameeyey? Eeg xaaladeeda halka sida ku samaysatay waa ina ogaata. Eeg waxa markaa waxaad xog raadinayso waxa inaa 5W isweydiiso waay. 5KW waa wixii kaaga soo baxa, wixii ka horreeyay, wixii ka dambeeyay, nagasti maxaa ku xigi kara, culaysada ka iman kara. Markaad ogaato ayaad ogaanaysaa mataqaana xaaladeeda. Jabhaddan SSB ma haddaa u kowa inay samaysmato mise?